Caawda Gurceel si xunaa loo galay. Sababtaasna waxaa la Daahir Calis waa ka dambeeyey. Warkaas run miyaa mise waa been?
Aniga horta sida loo galo waa ku faraxsana.
Haye.
Waa kow, ma tahay?
Haye.
Labo, waxay arrimo badan ku faraxsanaa dhacay caawa. Habeenna iga farxad badan tahay oo iga qurxoon tahay male.
Haye.
Horta Gurceel ayeeyo waa eersaday.
Qaybta iyada waa laga tumay.
Waa kow.
Haye.
Daaroodkiina inaysan nin nin u bixi karinaa la tusiyey oo laba nin bay ku wada fadhiyeen, nin iyo nin aad rabmogta.
Ah, laba sarqbe.
Marka ninka ay ilaah uu la ciyaaraha inuusan nin dhammayn, uusan keligiis qof la dheeli karin oo nin Hawiyaa aan nin kale hor fadhiisan karinna, taasna farxad kale ii noqotay oo waxaan arkay qof ma ahayn caadiya de qof caadiya waa nin rag hadduu yahay maaragta dee wuu la fadhiisan lahaa, soo ma ninka wuu la fadhiisan lahaa.
Sax.
Marka laba ninoo Daarooda iyo hal ninoo Hawiyaa inay Daarood konto konto yihiin caaway caddeeyeen. Qodobkaas horta meel iga qor.
Waan garta.
Saddex, inaan ahay laandheeraha TikToka ayaan xaqiiqsaday.
Haye.
Kadib markaan dad ka saaray Hawiyenimadii oon Daarood hoos geeyey. Saddex qodob baa weyn bay haysaa.
Ii, kuwaas dadka Daarood isgees.
Dadka u dheelay, dadka u dheelay.
Ha, dhagax iyo maxaa dhihi jiray iyo face wash. Okay, haye.
Dadka lacagta
Sug, ani weji malihi. Haye, haye. Ani waa ogaa, waa ii suuri waxan.
Ma ka saareen horta Hawiyenimada? Ma ka saaray? Ma ii sheegay daan qof qabto inuu ka baxaya Hawiyenimada? Ma ka saaray?
Ani ilaa hadda haweenimada ka bixi lahaa, intaas dagaal igu wada. Walla maxaan keli adaga. Ay dhale. Haye.
Aniga been kuu sheegi maayo, qofka haddaan is qabanno qalbigaa jabaayo, qofka ma taagnaa karo, xitaa wuxuu ka shakinaya inuu Hawiya.
Macnaha waxaa taqaanaa waxaa waaye isheeg
Qofki aniga hor yimaado waa laba.
Information waxaa taqaanaa isheeg eriyada dhan aa ku dire, macnaha ani waa ku qaana si fiican dagaalka waa qaana. Ay.
Fiiri, haa, dhegeyso, dhegeyso. Wallaahi oo bila ay rumaysan ama ha ay rumaysan, qof aniga aan soo wada shaqaynay oo ila dagaalo iga tegay igama maarmi karo. Waa oynaa lebis ilaa ugu dambayn qabiilka uu ka baxo. Ma iga maarmi karo qofkaas.
Adkaate, adkaate.
U fiirso, usoo baar.
Warkaas waa qorayna, warkaas waa qora, waa qora, waa qora. Point waa, point waa.
Wallaahi qof iga maarmi karo.
Point
Wallaahi bilaahi watallaahi qof aniga aan isbaranay oo soo wada shaqaynay, haddaan qofkaas eryo oon idhaahdo bax, haddaan idhaahdo waa iska ooynaa maantoo dhan. Ugu dambayna si uu ciishoon yahay, uu ciishoon yahay, uu ooynaayo, oo caytamaayo, Daaroodu u gelaa meel ka sokaysa ma istaagi kara, stoopka ma qaban kara meel ka sokaysa, sababtoo qabiilka in la socdaan, qabiilka in raacsan yihiin.
Okay, midda kale cawda aan leeyahay.
Weli shan waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi Sacad kuma dheelayaan. Hadalka mugta in been la sheega lama rabo mugta.
Bay sax ku dhan ma raga runta. Haye.
Sacad ma aniga iga xigtaa u yidhi.
Haye.
Sacad ani waxba kaa weydiin maa ugu yidhi. Shaqada wadaa ku dhabraadar ayeeyo, shaqada wada ayeeyo.
Okay, ani horta Gurceel hal waxaa is leeyahay siyaasadiisa way ka qaldantay. Waa anis is leeyahay aqoon ahaan. Waa ogeed hadda campaign waxaa wadnay oo Majeertay ka dhana. Xataa Daarood kale xataa ma ahayn, okay? Oo aan ugu hiilinayna isaga walaalkiis la dhashay. Wiilkaas la xumeeyey inuu komunka soo galo ayaan campaign ka wadnay, waataan fuusta riixnay oo wiil Warsangeliya aan la degna, sooma oo nin cadaan aan ka dooranayna saa awoodda ku isaga wuxuu ahaa qofka keliya ee Hawiya inaga soo horjeeda mugda oo buuq nagu furaa.
Marka inaan u ciyaarno ma sax baa marka anagoo Hawiyaa?
Maya, in la tusiyo waa
Qof matoor Daarood uu saaran yahay oo xitaa gara waaye laba
Wallahi bilaad campaignka aan wadnay ani intaan ka qaylin lahay si qolo soo furtay wuxuu dhahay no, ma jirto Soomaalinimo hajata hata shalay walaalkaaba Soomaalinimo shaqay weyse baashaan aan nala duuli wuu
Maya, fiiri, Gurceel hadduu Nasri Warsame ugu ogolaa waaye qabyaalad iyo ilma adeernimo hadduu ogolaa waaye Yacni Gurceel ugu ogolaanaa inaan qabiilnimo ugu dheelo mu ogolaana?
annaga ma kugu jirno annaga kawa naga siina. Wallahi sax waa, sax waa, waa arrin sax waa, qodob saxa lagu haystaa.
Sacad waa la shiray moogta.
Daahir Cabdulla Gaadaa lagoosa weyne waa ku salaamay.
Waa ku Salaamay soo sooy.
Niyahow, marka labaad anigu qabiiliistaan ahay. Dal xoreeyana shala markii la dooranayo horta anigu ma taageersaneen weligeen inaan Sheekh Shariif ahayn horta Soomaaliya kama taageerin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waa anigu markaa Hawiyanahay aa isdilno aa isrifno waa okay, laakiin anigu hiidku wuxuu iga gaaray nin 4tii sano Farmaajo markuu haystay jiifay oo quurinayay oo qaraxii ugu weynaa adduunka ka dhacay oo sooba yiraahdo laga soo hadli waaye, maanta hees kusoo karbaashay isagoo difaacaya qabiilkiisii Daaroodnimadii. Marka anigu dhiigu biyo maahan.
Shisheeye hadduu soo galo waxaa waa safka hore, anaka dhexdeena hadday tahana waaba ka jiifaaba.
Okay, Waayahay. Xasan Sheekh oo yidhi guri kasto cagaf u samaystay, guri kasta oo degan yahay cid Harta Abgaala, cid Wacabuudhana, cid Habar Gidira, cid Mursado ah ha la burburiyo oo hala ii gado yidhi, iyo Farmaajiyaa ku daray.
Niyahow, guri la dumiyey waxaa igala qiimo badnaatay 5,000 oo qof oo la dilay hal habeen qaraxa Sooba lagu qarxiyey.
Yaa kuwariya sheeg adiga.
Waa xilligaan anigu aaday.
Markaasaa Dhegeyso waryaa, naagahaagii, gabdhahaagii, adduunka gabdhahaagi wataa dhubuq dhubuqdii. Waxaas joojisaan, waxaas hadal ma ahee. Etoobiya waxaad sheegtay ciidankii Mariniskoona gacanta u saaray
Daahir, anaan kula hadlay, dhamayso, waan ku salaamay Daahir. Daahir.
Xasan Sheekh waa kaasaa Etoobiya tegey ee ciidanka Marinis gacanta u saaray. Niyo dalkay dadkaa lagu soo duulay anagaan difaaci jirin, waan difaacayna. Niyo Xasanna dan nagama le, Hawiyana dan kama leh, dhul Daaroodna cashuur kama qaado oo mara tago. Waxa uu dhibaateeyey Xasanna waa Hawiye, runtaa laga hadlaa.
Hadda ninkan baasarka uu saaran waa mas.
Qiira Jabaanka 20 qof oo lacag soo siiya, Qiira Jabaan idin shidaayo waa iska qaadanaysiin. Heesta soo dhegaysta, ilmo ay soo qaadeen, ilmo ciyaar jecel. Kelmadda ka beenta iisoo sheeg oo ku jirto waa xadiis.
Ninkan hadda Daahirdiin kula hadla qolkiisu hadda nin Sacada oo reer Maxameda soo saarto ku tubaraacanaya. Ninkaana ujeedid naag gabar gaal jecla qolkiisa hadda saaran. Maxaa Sacad ka gala markay tubaraacaysa Daahirdiin? Kanoo kale masku waa abti abti alleeda hoosta soo gashanay Daahir Cabdulla Calasow.
Iyo aniga runanka hadlaa, Etoobiya dalkan gacanta loo geliyey.
Adeer, shisheeye markaa dhahdo Etoobiyaan loo yaqaanaa, waa sidaa sheegtay. Qofkii walaalkaayo ku
Daahir, aniga anaa kula hadlaa.
Haye Fawsiya, hadal Fawsiya, hadal.
Hayaan kula hadlaya. Horta aad baan kuu salaamaya, Daahirow. Had iyo jeer kolle wax caqliga baad ka hadashaa. Macaaridnimadu ma xumo, laakiin eeg, waxaa xun xagga diinta oo kale marka la eego. Xasan Sheikh waxaan ka yaabay, anigu aan la yaabay wuxuu sameeyey. Horta eeg, dad muslinaynu xabaalo meel ma adduun baa la waayey. Waxa xabaalaha loo qodayay maxay tahay? Ta iga yaabisay, xabaalahan dadkan laga soo faqaya maxay tahay? Miyayna dad muslina ahayn? Muqdisho meelo dhan baan maalin dhowta daawanayay oo xabaalihii laga soo fuqayo. Waa cawaanimay aniga ila tahay, halkii ugu hooseysay xaggii diinteena markay tahay. Teeda labaad, annaga markaan Somaliland nahay, Muuse Biixi baad ku kacsanaydeen, hayaay badday, waa kuwii heesaha aad soo guri jirteen. Iminka Muuse Biixi isagoo sanka aska saa u taagaya ayuu Oromka sanaa. Oromka muslin maaha, waa nin gaala. Reason aad saa ugu sujuudaysaa waa khalad weeyaan. Farmaajo uma sujuudi jir, madaxweyne soo maray Soomaaliya uma sujuudi jirin. Yacni sida xataa yasinimada nin Soomaaliyeed oo sanka taaga weeye Xasan Sheekh, inuu xataa si nasabnimo ah, si diiniyan ah, inuu magaranaysa ninkan Oromka xun ee isku xaaray cadowga ah, inuu maaragtay sidaa u salaamay sitaanka khalad buu ku tahay. Teeda la khalad waxay ku tahay xabaalahan iyo adduunkan uu soo qufayo, ilamana aha wax badan uu kordhiyey. Xataa sideedaba markuu qabsada Xasan Sheekh, Muqdisho oo kale san bay noqotay. Anigu qabiil uma hiilinayo, qabiil la-aan anigu qabiil kuma xumaynayo, hawiye ahaana kuma kacsani. Ee waxa weeya siday samta u noqotay. Iminka Farmaajo kale markuu joogo, anuu Xasan Sheekh baan taageerayay markii uu qabsaday oo magaranaysa qaraxii badnaa, sida runta wuu istaagay. Laakiin wadankii iyo sitaan iyo dibad dhoofin iyo gaalo gaalo iska dhaadhicin iyo waxaasoo kale, dee waa inaad ka hadashaan. Ila badan iminka xataa badoo kale Muuse Biixi muu diidanayn. Waxaa la ogaaday inuu yidhi Etoobiya ha qaadato, jas waa inay noo soo maraan Somaliland ayuu yidhi. Waana khalad weyn weeyaan. Yacni inuu go'aan adag uu Soomaalinimo u dadaalayo lahaa Soomaali.
Ninkaa dhegayso waraaday, meel ay ku nooshahay 1000 qoys oo Soomaaliya oo danyar ah waxaa la siinaa hal nin oo ganacsada tujaar xarbi ah aa la siinaa.
De waa dulmi.
Markaasaa inta qof laa kiciya hortiis lagu gedgadaa gurigu meeshu deganay. Markaasaa Xasan lacagta qaadana.
Waa dulmi. Waa khalad. Teeda labaad, adduun weynaha markaad meel baabi'inaysid, waa inaad dadka masaakiinta meel u haysaa, waa inaad dhaqaale aad u haysaa oo masaakiinta meel dejisaa, oo kadibna meesha u eeg. Dowladdu way u baahan kartaa in wadanka horumar ma xuma, laakiin masaakiin baan baabi'inayo.
Hadda aaway dabdamiskii? Waa kaasaa ganacsataa dhisanaysa. Aawe dabdamiskaa loo dhisaa iyo beenta la sheegi jiray?
Aniga ilama ah xataa wadanka hore Farmaajo kale imika hore u marinayay. Waxay adigu qabiilo waad isku haysateen, laakiin dowladdu xataa ma arka wax fiican uu hore u mariyey. Marka masaakiinta iyo dadka iyo cunsurinimada xagga iyaga, xataa cunsurinimo nagu hayay, Soomaaliniman ka moodanay badda inuu diidayey. Waa adiga arkay Itoobiyaanka imika wuxuu ku yidhi fasax weeya si easy. Xataa waxyaalo badan baan anagu ku xidhnay haddaanu Somaliland nahay. Isagu wax allaala wuxuu ku xidhmay ma jirto. Wuxuu yidhi waa free buu yidhi wadanku. Dee freena ma noqon karta Soomaaliya meel kastaaba. Waxa weeye waa inaad condition ku xidhaa weeyaan.
Aniga Maxamed xaarka laygu soo tuurtuuray.
Intaa waxaan fiirinaa su'aal mar.
Haddaan indhaale.
Aaw.